Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dunida laga xaqiijin karo xaalado dheeraad ah oo la xidhiidha caabuqa naadirka ah ee aadanaha uga soo gudba xayawaanka ee loo yaqaano monkeypox virus. Tani ayaa timid kadib markii ay WHO xaqiijisay 92 xaaladood oo cudurkan la xidhiidha. WHO ayaa intaasi ku dartay inay sare u qaaday kormeerka gudaha wadamadan inta badan cudurka laga diiwaangelin. Waxay intaasi ku dartay inay maalmaha soo socda faahfaahin iyo jiheen dheeraad ah soo saari doonto, taasi oo ku saabsan sida faafinta xanuunka lagu xakameyn karo. Monkeypox ayaa markii ugu horeysay la ogaaday sanadkii 1958-dii, xilligaasi oo uu saameeyey daanyeer cilmi baadhis lagu sameynayay. Kiiskii ugu horreeyay ee qof bini'aadan ah oo uu ku dhaco waxaa laga diiwaangeliyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee DRC sanadkii 1970-kii. Intaasi kadib waxaa xaalado kale laga xaqiijiyey qaar ka mid ah dalalka bartamaha iyo galbeedka Afrika, inkastoo ay uga badnaayeen DRC iyo Nigeria. Astaamihiisa waxaa ka mid ah in qofka ay gacmaha cuncunaan kadibna maal gashato oo ay isku beddesho nabro muuqda.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.